Xuska maalinta caalamiga ah ee gudniinka fircooniga ayaa lagu xusay magaalada Hargeysa. Axmed Khaalid Faarax ayaa inoo haya faahfaahintaasi.
Maalinta gudniinka caalamiga ah oo sanad kasta laga xuso Somaliland oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somaliland. Xuskan ayaa muhiimadiisu ahayd una daaranaa dhibaatada ay habluhu kala kulmaan xilliga gudniinka, waxaana munaasabadan ka soo qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somaliland, sidoo kale wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland iyo dadweyne kale oo aad u tiro badan. Dhammaantoodna waxay ka hadlayeen dhibaatada ay habluhu gudniinka kala kulmaan iyo waxyaabaha ay diinteennu ka tidhi. Iyagoo dhammaantood halkaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Waynala bilowday gudniinka fircoonigu iyo way wada dhasheen markii ay dhalatay dowladda Somaliland. Markaa muddo imika 25 sannadood ku sugan ayuunbaynu wadnaa arrintan aynu ka hadlayno. Muddadaa aynu soo wadnay weli wax hagaagsan oo isbedelay oo la yidhaahdo Somaliland wuu iska bedelay ma jirto. 98%-dii baynu weli joognaa. Waxa weeyaan sababta taa keenaysaana ishuugan waxaba loo arkaa inuu yahay ku dumar. Marar badan baan waxaan maqlay ragga oo leh, waar kuwii dumar ahaa waxaa lagu dhaqaajiyey hoostoodii inay wadwadaan.
Berigii hore sidee bay ahayd, maantana halkee maraysaa? Waxaan anigu ogahay maalintii ugu horrayseen ka hadlay bahalkana ka sheegeynaysaana gudniinka fircooniga ah oo hogaamiye dhaqaankii Somaliland oo dhamme way ila yaabeen. Waar ma garhkii casaabaad ayaad waxaa kaga hadlaysay bay igu yidhahdeen. Iminkase dadkii markay wax fahmeen waan u macneeyo, waxaan ku yidhi, waar waxay shareecadu ka hadlaysa innagu miyaynan ku hadli karin? Markaan u sheegay shareecadu inay tidhi waa laga hadli karaa wixii dhiba. Iminka inkastoo qaar iminka kuwa beerta ku jira qayilaa soo maad arag, caawa markay daawadaan bay telefoon igu soo dhufanayaan, laakiin dan kama lihi. Waxaan taaganahay berigii hore arrinku wuxuu ahaan jiray habluhu sharaf baaba ay u haysteen. Iminka waxaanay gudniinka fircooniga u haysano. Waan ku celinayaa, horena waanu idhi, beri beryaa ka mid ah ayaa inan la guursaday. Xamxam baa soo baxda, waxaa la yidhi inantu maba qodbana. Berigii hore annagu dhir baanu fadhiisan jirray. Inantiibaa geedkii timid, kolkaasaa intay maradii ka qaaday bay tihi, Cabdi Barow jiq ma ahay, micnihiin ma arrinkaygu ma dhegmay? Haa baa la yidhi. Bila sharaf bay berigaa ku qaadatay.
Sidoo kale waxaa hadalka ku dheeraaday wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil waxa ay ka qabta diinteena Islaamka, waxaanu yidhi sidan.
Qaabkii ugu wanaagsanaa Ilah bayna abuuray subxaana wa tacaala. Markaasuu Ilaahay subxana wa tacaala ina doorto, ilmo nebi baynu nahay, Nebi Aadan bayna dhalay. Nebi Aadanna hooyadeen Xaawa ayaa feedhiisa laga jeexay. Nebi Aadan dhoobaa laga sameeyey, saa ogtihiin, laakiinse Xaawo jidhka ragga ayaa laga sameeyey oo jidhkii Nebi Aadan baa laga jeexay. Waliba qaab aan ahayn qaabkii caadiga wax u dhali jiray loo dhali jiray uma dhalin, ee jidhkiisa baa laga saaray feedh, dabeetana waxaa laga abuuray Xaawo si ay wehel ugu noqoto, wehel ay ugu noqoto.